Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ka sameyna falanqeynta English Premier League toddobaad kasta kulamada la ciyaaro. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa maxaa laga bar toddobaadkii 26aad iyo kulamadii English Premier League la ciyaaray. Kulankii ugu horreeyay, kooxaha West Ham United Newcastle waxay kula tageen barbardhac 1-1 sabdigii la ciyaaray. Ciwaanka waxaa qaad daafac lagu magacaaba Craig Dawson oo haatan 19 gool English Premier League ka dhashay laga soo bilaabo tan iyo xilli ciyaareedkii 2014-2015 ilaa iminka. Waa daafaca dhexe ugu goolasha badan English Premier League. Weliba waxa uu diiwaan gashan 14 gool oo kamid a madax iyo ku dhashay daafacan tayada wanaagsan ee waay aragga ah. Dhinaca kale, Arsenal sabdigii waxay 2 gool hal kaga badiyeen Brentford. Ciwaanka waxaa qaatay wiilka lagu magacaabay Smith Rowe oo haatan 9 gool English Premier League xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Kaliya waxaa ka goola badan Nicolas Anelka, ciyaaryahan da'diisa 21 jirta ama ka hooseyso Arsenal taariikh ahaan u ciyaaray Premier League, kaasoo xilli ciyaareedkii 98-99 shabaqa gaarsiiyey 17 gool. Saaxiibada qiimaha badan, Aston Villa garoonkooda joogaan waxaa 1-0 kaga badisay kooxda Watford. Tani markuu qabtay dabcan ninka lagu magacaabo Roy Hodgson, kooxda Watford waxaa u suura gashay afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen laba kulan kamid ah shabaqooda inay difaacdaan, halka markii la fiiriyo 36 kulan ee ka horeysa EPL kooxdan ciyaartay laba kulan keliya shabaqa difaacday. Marka Roy Hodgson isbedel ayuu kusoo kordhiyey kooxda Watford. Dhinaca kale, kooxda Brighton oo garoonkooda joogaan waxaa 3-0 kaga badiyeen Burnley. Burnley waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan English Premier League away ama safar kusoo badiyaan, waana guushooda ugu horreysay EPL safar kusoo gaaraan tan iyo May 2021, markaasuu dabcan kooxda Fulham ay ka badiyeen. Waxay soo idlayeen 12 kulan oo isku xigta kooxdan safar aysan ku badin. Sidoo kaletana kooxda Burnley waxaa loo diiwaangeliyay kulankan saddex gool ee shabaqa gaarsiin. Waxay dabcan la eg tahay shanta kulan ugu dambeey safar aadeen EPL oo ay dabcan laba gool shabaqa gaarsiiyeen, laakiin kulankan ay isbedel xoogan sameeyeen markay away aadayaan. Dhinaca kale, Chelsea waxay dabcan kasoo badiyeen Crystal Palace kulan London derby ah safar aadeen. Ciwaankan waxaa qaatay Hakim Ziyech oo shabaqa gaar. Waa markii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta kulamada dabcan horyaalka Marookaankan shabaq uu gaaro tan iyo September 2019, markaas uu joogo horyaalka Holland una ciyaaray kooxda Ajax. Saaxiibada qiimaha badan, Liverpool waxay 3-1 kaga badiyeen kooxda Norwich. Ciwaanka waxaa qaatay Maxamed Salah iyo Sadio Mane oo ninkasta shabaqa uu gaaray. Waxay ka dhigan tahay markii 30aad oo kala duwan English Premier League ayaa labadan ciyaartoy shabaqa gaareen. Taariikhda EPL lama hayo laba ciyaartoy oo dabcan hal kooxood u ciyaaraan oo 30 jeer oo kala duwan u suura gashay EPL shabaq inay wada gaaraan ciyaar 90 minutes socoto. Dhinaca kale, Southampton waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Everton. Ciwaanka waxaa qaatay rugcadaaga lagu magacaabo Shane Long oo shabaqa gaaray, waana goolkiisa ugu horay EPL ka dhaliyay tan iyo Febraayo 2020, wuxuuna markaas ka dhashay kooxda Aston Villa, taas oo ay ka dhigantay Long inuu soo idleeyay 799 daqiiqo EPL oo uusan dabcan shabaqa gaarin. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester City oo garoonkooda joogaan waxaa 3-2 kaga badiyeen kooxda Spurs. Kulankan xogta ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay waxay tahay waa markii afraad Guardiola zamankiisa Premier League dabcan naadi u suura gasho home iyo away inay garaacdo. Hadda kahor waxaa ku bilowday Chelsea xilli ciyaareedkii 2016-2017, Man United ugu xijisay xilli ciyaareedkii 2019-2020, Wolves sidoo kale home iyo away garaacday. Haddana liiskaas waxaa ku biirtay kooxda kubadda cagta Spurs. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Leeds United kulankii Axadda ee la ciyaaray Man United waxaa looga badiyay 4-2. United waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan 10 gool ayay dabcan dhashan ciyaartooyda bedel kusoo galeen EPL. Xisaabta markii lagu daray Fred iyo Anthony Elanga oo bedel kusoo galeen guusha siyan United, waxay ka dhigantahay koox kastoo EPL ciyaarto afar gool ayaa dheertahay markay noqoto goolasha ciyaartooyda bedel kusoo galaan ee shabaqa gaarsiiyaan gool. Ugu dambeyntii, kooxda Wolves waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Leicester oo soo booqatay Wolves. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horeysay kulan ka tirsan EPL laba gool dabcan shabaqa gaarsiiyaan oo ay dabcan banaanka dhashaan waxaa loo yaqaan outside the box. Kooxdan dabcan waxay ku qaadatay kulankoodii 290aad oo EPL ka ciyaareen. Maxaa isbedel kale sareynta EPL aan fiirin? 26 kulan horyaalkan la ciyaaray, isbedelka dhacay waxay tahay Man City dhibca lumiyeen, saa darteed Liverpool haatan hogaanka waxaa looga hayaa lix dhibcood oo keliya. City 26 kulan la ciyaareen waxay leeyihiin 63 dhibcood. Xilli ciyaareedkan saddex guuldaro keliya ku dhacday, 46 goolna banaanka u taalaa. Liverpool waxay leeyihiin 57 dhibcood, 25 kulan la ciyaaran xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday laba guuldaro oo keliya, 44 goolna banaanka u taalaa. Chelsea waxay ku jiraan kaalin saddexaad, 25 kulan la ciyaareen, kulan ay gacanta ku haystaan, sidoo kaletana 50 dhibcood ay leeyihiin, 31 goolna banaanka u taalaa. Man United 26 kulan la ciyaareen xilli ciyaareedkan lix guul daraa ku dhacday, 10 goola banaanka u taala, 46 dhibcood ay leeyihiin. West Ham United ku jirta kaalin shanaad, 42 dhibcood ay leeyihiin, 11 goola banaanka u taalo. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacay sideed guul daro, halka Arsenal ay ku jiraan kaalinta lixaad, 42 dhibcood ay leeyihiin, 10 goola banaanka u taalo. Sidoo kaleetana waxaa laga badiyay xilli ciyaareedkan toddoba guul daraa ku dhacday, laakiin Gunners saddex kulan ay gacanta ku haystaan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Wolves ku jirta kaalinta toddobaad, 24 kulan ciyaar, laba kulan ay gacanta ku haystaan, 40 dhibcood ayagan ay leeyihiin. Dagaalka waxay ku jiraan kaalinta afraad.
Sidoo kale dabcan shan goola banaanka u taalo. Xilli ciyaareedkan kooxda Wolves waxaa ku dhacay sideed guuldaro. Spurs oo kaalin sideed ku jiraan ayagana 39 dhibcood ay leeyihiin, saddex kulan ay gacanta ku haystaan, wax goola kooxdan laguma laho. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacay sideed guuldaro. Dhinaca kale markii aan fiirino saddexda kooxood EPL ugu hooseeyaan, waxay kaliyihiin Watford oo ku jiraan 18aad oo 18 dhibcood loo 19 gool lagu leeyahay, 24 kulan la ciyaar, laba kulan ay gacanta ku haystaan. Burnley way soo kaceen, 19aad ay imaadeen, 22 kulan la ciyaaran, waxay gacanta ku haystaan afar kulan. Sidoo kale 17 dhibcood iyo sagaal goolna waa lagu leeyahay. Halka Norwich ay ku jiraan kaalinta 20aad, 25 kulan la ciyaaran, kulan ay gacanta ku haystaan, 17 dhibcood ay leeyihiin, 38 goolna waa lagu leeyahay. Bal markaan aan soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyey. Dhinaca goolasha Liverpool ugu badan, waxay shabaqa gaarsiiyeen 64 gool. City waxay dhaliyeen 63 gool. Chelsea waxay shabaqa gaarsiiyeen 49 gool. West Ham United waxay dhaliyeen 45 gool. Man United shabaq waxay gaarsiiyeen 44 gool, halka Leicester shabaqa gaarsiiyeen 37 gool. Arsenal waxay dhaliyeen 36 gool. Crystal Palace iyo sidoo kale Southampton waxay dhaliyeen min 32 gool, halka Aston Villa shabaq ay gaarsiiyeen 31 gool. Dhinaca dabcan baaska waxaa ugu badan sida caadiga City, 17,811 baas oo dhammaystiran ay sameeyeen. Liverpool ku xigaan waxay sameeyeen 15,325 baas oo dhammaystiran. Chelsea waxay sameeyeen 14,162 baas oo dhammaystiran. Brighton waxay sameeyeen 12,997 baas oo dhammaystiran. United waxay sameeyeen 12,846 baas oo dhammaystiran. Crystal Palace waxay sameeyeen 11,493 baas oo dhammaystiran. Spurs waxay sameeyeen 11,046 baas oo dhammaystiran, halka West Ham United ay sameeyeen 11,017 baas oo dhammaystiran. Leeds United waxay sameeyeen 10,685 baas oo dhammaystiran. Leicester waxay sameeyeen 10,602 baas oo dhammaystiran. Dhinaca clean sheetka ama shabaq laashadka, Man City ugu sarreeya, 15 kulan shabaq oo difaacdeen. Liverpool 13 kulan, Arsenal iyo Chelsea min 11 kulan shabaq oo difaacdeen. Wolves 9 kulan, Spurs 8 kulan shabaq oo difaacdeen. Brighton 7 kulan, Aston Villa, Burnley, Crystal Palace iyo kooxa kalena min 6 kulan shabaq oo difaacdeen. Karooska Liverpool ugu badan, waxay geeyeen 615 karoos, waxaa dabcan la mid ah kooxda Man City. West Ham United waxay geeyeen 571 karoos oo guul ku dhahan. Chelsea waxay geeyeen 492 karoos. Brighton waxay geeyeen 481 karoos. United waxay geeyeen 471 karoos. Aston Villa waxay geeyeen 444 karoos. Crystal Palace waxay geeyeen 443 karoos. Leeds United waxay geeyeen 433 karoos, halka Burnley ay geeyeen 431 karoos. Saaxiibada qiimaha badan, sida caadiga kubadda haysashada baabkaas Man City laguma gaaro, 63.8% kubadda haystaan, halka Liverpool kubadda haystaan 58.7%, Chelsea 56.6%, Brighton 54.8%, Leeds United 53.6%. Horyaalka waxaa ugu jibulixun kooxda lagu magacaabo Leeds United, waxay qaateen 68 digniin iyo hal casaan. Newcastle waxay qaateen 59 digniin, laba casaan. Man United waxay qaateen 55 digniin, laba casaan. Aston Villa waxay qaateen 51 digniin, laba casaan. Brighton waxay qaateen 47 digniin iyo laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda labada iskula booda, aerial duel, waxaa ugu fiican kooxda Liverpool oo ku guuleysteen 54.4%. United waxay ku guuleysteen 54.3%. Burnley waxay ku guuleysteen 53.7%. Brighton waxay ku guuleysteen 53.5%, halka Man City ku guuleysteen 53.3%. Shoot per game horyaalka EPL waxaa ugu badan Liverpool, celcelis ahaan kulankaas waxay ridaan 19.3 darbo. City waxay ridaan 18.5 darbo. Arsenal waxay ridaan 15 darbo. Chelsea waxay ridaan 14.5 darbo. United waxay ridaan 14.3 darbo. Horyaalka waxaa ugu baasixitaan badan kooxda Manchester City oo 89.9% baaskooda saxan yahay. Chelsea 85.8%, Liverpool 84.3%, Spurs 83.5%, Brighton 82.4%. Qiimeynta shabakadu iskoo dhan kasta markii laga eego horyaalka waxaa ugu bandhig fiican kooxda Man City oo haystaan 7.08 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Liverpool waxay haystaan 7.05 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Chelsea waxay haystaan 6.93. West Ham United waxay haystaan 6.8, halka Wolves haystaan 6.77 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkana falanqeynta EPL, kani waa toddobaadle. Bal markaana soo qaadano xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyay. Goolalinta waxaa ugu sareeya Maxamed Saalax, wuxuu leeyahay 17 gool. Diogo Jota wuxuu leeyahay 12 gool, halka Raheem Sterling 10 gool uu leeyahay. Bruno Fernandes iyo sidoo kale Emmanuel Dennis oo u ciyaara Watford, Raphinha Leeds United CR7, sidoo kale Sadio Mane iyo Emile Smith Rowe iyo sidoo kale Heung-min Son. Xidigo kalena waxaa u suura gashay min sagaal gool shabaq inay gaarsiiyaan. Caawinta waxaa ugu sareeya Trent Alexander Arnold, 10 gool caawiye. Maxamed Saalax sagaal gool oo caawiye. Jarrod Bowen West Ham United sideed gool oo caawiye. Waxaa la mid ah Paul Pogba Iyo Robertson, halka Gabriel Jesus 7 gool caawiye, Michael Antonio lix gool caawiye. Waxaa lamid ah Bruno Fernandes iyo Mason Mount, Joao Cancelo. Xidiga kaleetan dabcan waxaa u suura gashay min shan gool inay caawiyaan. Dhinaca baaska markii aan fiirin, waxaa ugu sareeya Joao Cancelo, wuxuu sameeyey 2014 baas oo guul ku dhahan. Ruben Dias oo saaxiibkiisa wuxuu sameeyey 1889 baas oo guul ku dhahan. Laporte asigana wuxuu sameeyey 1821 baas oo guul ku dhahan. Virgil van Dijk wuxuu sameeyey 1766 baas oo guul ku dhahan. Rodri wuxuu sameeyey 1757 baas oo guul ku dhahan. Antonio Rudiger wuxuu sameeyey 1664 baas oo guul ku dhahan. Thiago Silva wuxuu sameeyey 1570 baas oo guul ku dhahan. Marc Guehi u ciyaaray Crystal Palace wuxuu sameeyey 1566 baas oo guul ku dhahan. Arnold wuxuu sameeyey 1526 baas oo guul ku dhahan. Joel Matip wuxuu sameeyey 1523 baas oo guul ku dhahan. Saaxiibada qiimaha badan, clean sheetka waxaa ugu sareeya Ederson oo Man City ka tirsan, 14 kulan shabaq isdifaacday. Alisson oo Liverpool 12 kulan shabaq isdifaacday. Ramsdale waxaa u suura gashay inuu shabaq isdifaacday 11 kulan oo Arsenal u ciyaaro. Jota oo ka tirsan kooxda Wolves iyo Edouard Mendy oo Chelsea min sagaal kulan shabaq oo difaacdeen. Hugo Lloris Paris sideed kulan shabaq isdifaacday. Sanchez oo Brighton 7 kulan shabaq isdifaacday, halka David De Gea, Lucas Fabianski West Ham United Vicente Guaita Crystal Palace iyo goolhayaal kalena u suura gashay min lix kulan shabaqood inay difaacdeen. Dhinaca dishibiliinka waxaa ugu xun ciyaaryahanka lagu magacaabo Salisu oo ka tirsan Southampton, 7 digniin hal casaan uu qaatay. Waxaa la mid ah Emmanuel Dennis, halka Ruben Neves sagaal digniin uu qaatay. Harry Maguire wuxuu qaatay lix digniin hal casaan. Konsa wuxuu qaatay Aston Villa u ciyaar asagana saddex digniin iyo laba casaan. Shot per gameka Premier League waxaa ugu badan Maxamed Salah, celcelis ahaan kulan kasta wuxuu ridaa afar darbo. Harry Kane 3.4 darbo. Waxaa la mid ah CR7. Sadio Mane asagana wuxuu ridaa 3.1 darbo. Raphinha u ciyaar Leeds United asagana wuxuu ridaa kulan kasta 2.8 darbo celcelis ahaan. Qiimeynta shabakada iskoo dhan kasta markii laga eego, waxaa ugu bandhig fiican EPL Maxamed Salah oo dabcan 22 kun lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galo wuxuu haystaa 7.79, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Trent Alexander Arnold 22 kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.54. Joao Cancelo 24 kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.41. Bernardo Silva wuxuu ciyaaray 25 kulan, wuxuu haystaa 7.35. Rodri asagana 21 kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.34, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaana toddobaadkan kooxda EPL ugu bandhig fiicneed shabakadu iskora soo xulatay. Goolaha ugu fiican waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Jordan Pickford oo ka tirsan Everton, 8.5 helo, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kaliyiin Salisu Southampton 7.7 helay, Bednarek oo asigana Southampton 7.7 helay, Livramento Southampton 8.4 helay iyo Kyle Walker Peters isagana Southampton 8.5 helay. Marka afar daafac toddobaadkan waa Southampton bandhigooda markii lagu qiimeeyey toddobaadkan kooxda EPL ugu fiican. Dadka dhexe markii aan firino, ninka lagu magacaabo Brownhill oo ka tirsan Burnley 8.8 uu helay. Bruno Fernandes oo United 8.3 uu helay. Sancho oo wacdariis aad u sareeya asagana 8.5 uu helay, toddobaadkan United ka dhex muuqday. Maxamed Salah 8.8. Dhanka weerarka markii aan firino, Weghorst ka tirsan kooxda Burnley 8.4 uu helay, halka dabcan Harry Kane asagana 8.7 uu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey Spurs u ciyaaro. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, EPL kulamada xigo ee la ciyaari doona sida haatan qorsheysan fixtureka. Kulamo baaqdina la ciyaari doonaa maalmaha nagu soo foole, gaar ahaan markii la fiiriyo 23-ka Febraayo. Kulamada la ciyaari doona waxaa qeybkee Burnley Spurs la ciyaareyso, kulan bilaaban doona 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Watford waxay qaabilayaan Crystal Palace, kulan bilaaban doona isla waqtigaas oo kaleeto. Liverpool waxay la ciyaaraan Leeds United, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Khamiis markii aan fiirna 24-ka Febraayo, Arsenal waxay la ciyaaraan Wolves, kulan bilaaban doono 10-kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa la ciyaari doonaa toddobaadka 27aad ee English Premier League. Waxaa bilaaban doona Southampton oo garoonkooda joogan la ciyaara Norwich, kulan bilaaban doona Jimco 25-ka Febraayo. Kulamada Sabtiga la ciyaari doona 26-ka Febraayo waxaa qaybka Leeds United oo qaabilayaan kooxda Spurs, kulan bilaaban doona 3 bargarnimo xilliga Geeska Afrika, halka Brentford ay qaabilayaan Newcastle. Brighton waxay la ciyaaraan Southampton. Crystal Palace waxay qaabilayaan Burnley. Man United waxay la ciyaaraan Watford. Kulamadaas waxay bilaaban doonaan 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika, halka Man City ay safar u yihiin kooxda kubadda cagta Everton. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Axad markii aan fadhino, kooxda West Ham United waxay qaabilayaan Wolves, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, Liverpool iyo Chelsea waxay ciyaari doontaa tartanka loo yaqaan League Cup. Saa darteed mar kulamada ciyaari lahayn Sabtiga ama Axadda waa u baaqan doontaa, gaar ahaan Liverpool kulan adag waxay la ciyaaranaha kooxda Arsenal, ciyaartaas oo u baaqan doonto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana falanqeynta EPL aan ka sameyno toddobaadkii 26aad, macluumaad kasta kaga baahnayd xogaha dabcan laga diiwaangeliyay intaasaan kusoo ileynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.